Dhowow gobolkaagii Gabiley.
Kusoo dhawo, madaxweyne.
Muuse
Biixi Cabdi. Biixi Cabdi Xildiid, kusoo dhawo gobolkaaga toddobaad oo ku jecel.
Halkani waa mid ka mid ah xafiisyada xisbiga Kulmiye ay ku leeyihiin hablaha ku bahoobay Kulmiye Girls ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana halkani kusoo bandhigan dhowleysyo kala duwan oo ay ku taageerayaan, islamarkaasina ay ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalimaha soo socda iman doona magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Dhalinyarada Kulmiye Girls Gabiley ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya halkudhigyo kala duwan ay ku taageerayaan kuna muujinayaan soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kusoo dhowo gobolka ay Gabiley. Gobollo badan waad soo martay, kan wuu ka duwan yahay gobolladii kale, waayo waa wada Kulmiye.
Waxaanu kululaynaa caleemo ubaxa oo guddoon. Waxaanu kuleenaa annagoo dhalinyarta Gabiley ah, hablaha siiba, ku soo dhowow Gabiley, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Cabdi Xildiid, kusoo dhawow madaxweyne gobolkaaga cagaaran ee toddobaada Gabiley.
Mudane madaxweyne, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow gobolkaaga Gabiley.
Madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaaga.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaaga. Waxaa diyaar kugu ah dadkaaga iyo shacabkaaga oo kugu soo dhaweynaya gacmo furan.
Madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaaga toddobaad ee Gabiley.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaaga toddobaad ee Gabiley.
Kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kusoo dhawow gobolkaagii toddobaad.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii toddobaad.
Muuse Biixi Cabdi, kusoo dhawow gobolkaaga toddobaad.
Muuqaalaanu xidhannahay calanka Kulmiye. Iminkana waxaanu ku hawli jirnaa inaanu sidii si ka qurux badan aan usoo bandhigno wax aan gobolka hore looga arkin maalinta soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waxaasoo dhalinyar oo gobolka Gabiley, hablihii gobolka, dhalinyarta Gabiley baa kuu diyaara soo dhaweyntaada. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii Gabiley.
Telefishinka Qaranka.